Asxaabta, door wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal barnaamijkeena duurnimo ayaanu eegi doonaa iyo runtii waxyaabaha waqtiga kan baroniga ugu muhiimsane. Idinkuna cumada nagu turo subscribe noo saara, ku channel ku cusub halku ugu jira, share telephone iska diri karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Okay ba bal asxaabta, bal ciyaaraha iyo waqtiga kan waxyaabaha ugu waaweyn ee barnaamijkeena baanu ku horumari doonaa runtii. Bal arrimaha waqtiga kan ciyaaraha ugu muhiimsanna waxaa ku jira oo ka mid a runtii ciyaaraha waqtiga kan ee maanta. Cayaartoyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la siinaya cusboonaysiin kadib markii ay bandhig fiican la yimaadeen inta uu soconayo xilli ciyaareedka. Runtii waxaa jiray jiil mustaqbal ah oo barye aan yacni iska ku maadsanin runtii, laakiin waa inaan ku maadsanin waxaa naga keentay runtii jaha wararka haysta kooxda Barcelona iyo guuldarada oo badatay darteed ayaa naga keentay inaanu kooxda Barcelona ku maadsanay ilmaheeda yaryariska ahaa Moriba Moriba iyo Mingueza Mingueza iyo, laakiin runtii waxay muujinayaan ciyaar wanaag bay muujinayaan. Runtii waxay u muuqanayaan inay yihiin mustaqbal beri banooniga wax looga keeni karo. Haddaba Barcelona ayaa u socota baa leeyahay in dhowr ciyaaryahan oo kooxdooda ka mid ah in heshiiska u kordhiyaan bay doonayaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba ciyaaryahanada heshiiska loo kordhi doono Barcelona waxaa ka mid ah baa lagu leeyahay ciyaartoyga Mingueza oo isaga iyo gabar la dhalatay hadda ay Barcelona u ciyaaraan. Walaashiina Barcelona bay u ciyaartaa, gabdhuhu bay u ciyaartaa, halka isagu ragga u ciyaaro. Marka Mingueza oo kale isagu maalin goolka suure Barcelona dhaliyay, heshiiskiisu wuxuu dhacayaa 2 kulanti buu dhacayaa. Marka Barcelona waxay u socotaa Mingueza inay cimaamado, inkastoo beri hore Mingueza ku maadsanaynay, laakiin Mingueza wuxuu u muuqanayaa inuu yani anigu dhibku hayse waxay tahay waxaan diidaynay mataqaanaa Barcelona ugu baranay Xavi, Iniesta, Dani Alves, maxaa la yidhahday, Abidal, maxaa la yidhahday, Gerard Piqué, maxaa la yidhahday, soo soco dhexda imow iyo raggan weerarka imow, Ibrahimovic iyo Thierry Henry iyo Samuel Eto'o iyo David Villa iyo Pedro iyo wax le weeryahan wareegi jiray Sanchez oo kale iyo adigu meesha waa la badnaan jiray. Balse marka waxa aan diidnay mataqaanaa koox dhan oo markii timikowgeeda la tiriyo noqonaysa le Mingueza iyo Dest iyo Trincao iyo leen diidnay mooyaane. Waa haddii micno lasugu dhex qari karo waa mogtahay, waxaa la rabaa mogtahay koox weyn baa tahay inaad wax xabad xabad koo yar kusu dhex qariso waa la rabaa, laakiin haddaad meesha wada ilmowdo waa waxaan macquul ahayn. Marka meesha anigu xataa meesha bal iskaars ma fadhino mogtahay, anaga maqaar inaan daawanaan rabnaa mogtahay, koox inaan daawanaan rabnaa mogtahay. Marka haddii meesha la wada mangeeseeyo marka meesha wax ma yaalaan. Ma ogtahay inaan ilmo yar adduunka wax looga qaban karin waqtiga kabarooniga oo ay ugu yaraan laysku jacburiyo yarka iyo weynkaba. Laakiin marka runtii Mingueza hadda ciyaar fiican buu la imaanayaa. Mingueza heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2 kulanti buu dhacayaa, halka dambe heshiiskiisu dhacaya 2 kulanti labada isna heshiiskii loo kordhiyaa laga yaabaa, inkastoo 6 bilood ka hor markii yacni ay Manchester laga iibiyo lagu dhawaaday. Sidoo kale Alex Moriba isna heshiiskiisu dhacaya 2 kulanti labadu ayay Barca u socota baa leeyahay inay ciyaartooga ka inuu abaalmariyaan. Waa kaas nin khatar badan isaguna qad dhex ka ciyaara. Marka Moriba, Dembele iyo Mingueza, Barca waxay u socotaa inay abaalmariso oo heshiisyo siiyaan. Midda kale ciyaaraha iyana waxaa waqtiga kanu ka mid ah kubadda cagta ugu waaweyn, Ramsey ayaa la fasixi doona oo Juventus ay fasixi doontaa runtii. Sidoo kale Alex Sandro iyo Dybala, Juventus oo guuldareystayaal ku noqday ciyaaraha kubadda cagta Champions League, ayuu Andrea Pirlo doonaya xagaga soo socda inuu isbedelo weyn ku sameeyo kooxda kubadda cagta ee Cajuusta. Marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in Juventus oo Champions League sanadkan ku cibowday markii Porto ay guuldare ka soo gaartay ayaa kooxdan dib u dhis weyn ku sameynaysa, maadaama dalabkii Ronaldo uu ahaa in kooxda lagu soo daro ciyaaryahanno khatar badan. Laakiin waxaa jiri doona ciyaaryahanno kooxda laga diri doono sida Ramsey oo kale iyo Dybala oo kale runtii, oo isaguna kooxda ka bixi doona. Marka Pirlo wuxuu doonayaa in uu dhisto xagga dambe koox mataqaanaa weyn, waba haddii uu kooxdu lasii joogo baa leeyahay runtii, maadaama Pirlo mustaqbalkiisa lagu xojeeyey kulanka Torino. Hadduu Torino ka baxsan waayo runtii waa la cerinayaa runtii, laakiin mataqaanaa tababarayaasha kulankii loo qabtaba waa lagu raacday in la yiraahdo pressure saaran bay badiyaanba. Marka runtii waxaa leeyahay ciyaaryahanka kan ee lagu magac yacni Andrea Pirlo wuxuu rabaa leeyahay inuu dhisto koox inabaanu caadi ahayn. Midda kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Muller ayaa isagu khirtay in mataqaanaa uu albaabada uu yacni u furanayo si ugu biro koox kale ka hor intaanu ciyaaruhu ka fariisan. Ninkan waayeelka ayaa doonaya inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, inkastoo kooxdan wax badan kula qabsaday oo uu u dhaliyay 212 gool, 571 ciyaar uu ciyaaray, sagaal jeer la qaaday kooxda horyaal la qaaday, laba jeer Champions League la qaaday runtii, xataa lixleyda koob sanadkan la dhamaystirtay. 30 sano jirkan marka ayaa inta ka dhiman xirfadiisa wuxuu doonayaa in mataqaanaa yacni uu dhinacyo kale qabtaa ayuu doonay runtiiyo. Marka sidii Alcantara oo kale ayaa laga yaaba ciyaaryahanka inuu kooxda isaga baxo. Marka Thomas Muller ayaa leeyahay albaabadu wuxuu u furay yacni inuu isaga baxo kooxda Bayern Munchen oo waqti dheer uu joogay, waxaana Markaan isha ku haysa leeyahay Manchester United oo ninkan waqti dheer bartilmaameed uu ahaa, waxaa laga yaabaa ciyaaryahanka inuu maro wadadii Thiago uu maray oo kale. Thiago buu isaga baxay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, haddana inkastoo ninkan uu nin Jarmal yahay, waqti dheerna kooxdan joogay, waxaa laga yaabaa leysna inuu kooxda ka baxo. Marka runtii ninka kan wuxuu hadda baniyan isku bedelay, nin caawi isku bedelay runtii. Laakiin ninka la yihahdo Thomas Muller hadduu garoonka kugu jiro, ugu yaraan wuu ku caawinaya runtaadi kooxdaadu wuu caawinayaa. Hadduunan gool dhalin wuu caawinayaa, hadduunan dhalin wuu caawinayaa, wuu dhalinaya, wuu caawinaya. Marka waxay wararku leeyihiin Thomas Muller ayaa doonaya inuu isaga baxo marka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen oo uu wax badan la qabsaday. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanka runtii inkastuu jecel u hayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, laakiin albaabadu wuxuu u furay baa leeyahay runtii in macquul ay tahay sidii Thiago Alcantara oo kale inuu isaguna kooxda ka bixi karo. Maxaa yeelay Bayern Munchen marka qofku yacni mataqaana yacni uu duqoobo, ma laga sii yaabo inuu kooxdu iska sii joogi karo haddii aanu yacni booskiisa isagu ceshan karin? Ilan Bayern Munchen waa meel koox lagu tartamo weeyaan oo ciyaaryahanno badan ay ku tartamaan. Marka ciyaaryahanka hadduu booskiisa ilaashan waayo, waxaa laga yaabaa inuu ku boos waayo. Marka inuu ciyaaryahanku meesha isaga baxo baa laga yaabaa. Sidoo kale waxyaabaha waaweyn ee iyana ciyaaraha waxaa iyanu maanta ka haddaan waadno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaa la sheegayaa inay suuqa ka doonayso xagaaga soo socda saddex weeraryahan iyo garab bay ka doonayaan bale runtii oo Manchester inay tartamta bay doonayaan. Runtii ciyaartooyga sida Bruno Fernandes oo kale, sida Paul Pogba oo kale, way ka baxayaan koox aan koob qaadin haddii aanu kooxda ku guuleysanaynin tartamada waaweyn. Marka runtii si ay ciyaaryahanada u ceshtaan, waxay Manchester ku khasban tahay bal inay suuqa gasho oo ciyaaryahanno muhiim ay soo qaadato si ay kooxda u noqoto koox koob qaadi karta. Haddaba waxaa leeyahay Manchester United dhowr ciyaaryahan bay isha ku hayaan oo garab iyo isugu jira ciyaaryahano weerara. Sida Wargeyska Express uu qorayo, waxaa leeyahay Manchester United xagaga dambe weeraryahano iyo garba ay isha ku hayaan. Haddaba ciyaaryahanada garbaha isha ku hayaan waxaa kamid ah ciyaartooyga Jadon Sancho, kaasoo nin aad u khatar badana. 20 jirkan runtii hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Man City, waxaanu xilli ciyaareedku dhaliyay 12 gool, isagoo 16 gool caawiyey. Still xilli ciyaareedku xumaa uu ku jiraa, haddana sidaabuu u khatar badan yahay runtii Jadon Sancho. Marka xilli ciyaareedkan kooxdiisa wuxuu siiyey 28 gool. Marka waad ogtahay Manchester beri horaaba Jadon Sancho oo ku dhacayo ya waa nugu kuwii Sancho ku hayn jiray. Marka still way Sanjeynayaan baa leeyahay runtii. Ciyaaryahan kale ay doonayaan wax weeyaan Pedro Neto. Haddii aysan jumlaha heli waayaan, malaha Neto isaguna doonayaan runtii. Ninkan Wolves u ciyaara waa nin aad u khatar badan. Xilli ciyaareedkan kooxdiisa 5 gool u dhaliyey, welina u caawiyey 4 gool. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Portugalka ah ee Nuno Espirito Santo u wato ee Wolves. Ninkaasna waa nin kale ay doonayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah ragga ay doonayaan garbaha nin la yidhaahdo Ismaaciil Saar. Mar bay ku dhawaadeen inay qaataan kooxda Liverpool, laakiin weli ninkan lama qaadan. Red Devils marka runtii haddii ay Sancho ku guuldareystaan, xataa waxaa laga yaabaa inay aadaan Ismaaciil Saar oo 23 sano jira, kaasoo xagaagii hore wacdareeyey horyaalka Premier League, welibana ka jibiyey ambiintinka kooxda Liverpool, haddana sanadkan wacdara ka dhigaya kooxda Championshipka ka ciyaarta. Marka Ismaaciil Saar oo Hornetska u ciyaara Watford waxaa laga yaabaa inay qaadato Manchester United. Haddaan dhanka weeryahanadanu eegno, kuwaas waa garbahe, waxay doonayaan Erling Haaland, waa targetkooda ugu weyn xilli ciyaareedka. Runtii Man United ya problem waxay keliya ku wajihi kartaa ninkan aad baa loo doondoonaya. Man City baa doonaysa, Chelsea baa doonaya, Liverpool, Barcelona, Real Madrid. 20 jirkan runtii laakiin xiriir fiican wuxuu la leeyahay Ole Gunnar Solskjaer oo tababarihiisii hore ahaa. Marka Haaland oo nin goal machine ayay doonayaan baa leeyahay Red Devils. Waxaana liiska kale sidoo ku jira Andre Silva oo xilli ciyaareedkan dhaliyay 21 gool, 24 ciyaar u ciyaaray kooxda Bundesliga ka ciyaarta ee Frankfurt. Marka ninkanna waa nin kale isha ku hayaan oo isagu qudhiisa Barcelona baa isha ku haysa leeyahay, tartan bay la kulmaysaa Manchester United. Sidoo kale waxaa liiska ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Patson Daka, waa malaha sida Mane oo kale runtii. Oo ninkan waxaa xataa lagu naanaysa inuu yahay Samuel Eto'o cusub. Patson Daka waxa uu ninka kanu 22 sano jira uu dhaliyay 20 gool, 18 ciyaar u ciyaaray xilli ciyaareedkan kooxda RB Salzburg runtii. Marka Arsenal qudheeda xataa way xiiseynayaan bal ninka kan runtii waa nin kale Manchester doonayso. Marka suuqa Manchester ciyaaryahanada garbaha iyo weerarka ayaa xilli ciyaareedkan si weyn looga doondoonaya. Midda kale, Arsenal tababareed wuxuu qorsheynaya xagaga dambe in khadka dhexe Arsenal uu ka dhigo Thomas Partey iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Guido Rodriguez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Betis. Spain buu aaday, wuxuu soo qaatay Partey, wuxuu u laabanaya mar kale Spain oo Betis wuxuu ka doonaya ciyaaryahan kooxda La Liga u ciyaara ee lagu magacaabo Guido Rodriguez oo nin reer Argentina. Inkastoo ciyaaryahanku maalin uu sheegay inuu kooxda sii joogi doono, balse Arsenal mar kale ayuu ku laabanayaan baa ninkan. Qorshaha ugu weyn Arteta weyn xagaga dambe in Partey iyo ninkanba ay khadka dhexe soo dhigaan. Weliba Mundo Deportivo waxay leedahay Arsenal weli waxay aad u xiiseynaysaa ninka Betis u ciyaara ee ku qiimaysan lacagta dhan 68 milyan. Marka runtii Partey iyo Guido Rodriguez, Arsenal waxay doonaysaa xagaga dambe inaan khadka dhexeba loogu imaanba oo khadka dhexe wixii ku aadan faraha looga qaado. Weliba ciyaaryahankii hore kooxda Arsenal Sagna ayaa saadaalinaya in Bellerin uu ka bixi doono kooxda Arsenal xilli la xiriirinayo ciyaaryahanka kooxaha kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu ciyaaryahanka uu hore Arsenal aaminsan yahay in ciyaaryahanka la yiraahdo Bellerin uu doonayo inuu sameeyo isbedel cusub oo uu koox kale aado. Arsenal wuxuu ka mid ahaa ninkanu 2011 ilaa hadda uu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid yahay ciyaaryahan ugu waqtiga dheer Arsenal jooga, uu hadda kooxda ka mid yahay, waxaan u ciyaaray 234 ciyaarood. Marka ciyaaryahanka hore Arsenal Sagna wuxuu aaminsan marka ninkan inuu halkaa mari karayo oo yacni kooxda Arsenal isaga bixi doono. Marka xilciyaareedkan waxaa loo arkaya kii ugu dambeeyay inuu noqon karayo kuwa kan. Tottenhamna waxaa la sheegay in si shoog ay ku doonatay ciyaaryahanka Juventus u ciyaara ee Aaron Ramsey. Ciyaaryahanka hore Arsenal ayaa laga yaabaa in kooxdiisii hore, kooxda cadowga ku yahay ay isku ahaayeen Tottenham, inuu ku biiro. Runtii Sir Ramsey beriyaha ugu dambeeyay waxaa la xirinaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa ninka isbuucii 400,000 ka qaata kooxda Juventus, laakiin waxaa la Juventus waxay diyaar u tahay inay Ramsey fasaxaan. Marka Tottenham ayaa ciyaaryahanka bartilmaameed weyn ka dhigatay baa la runtii doon doonaysa. Waa kayo Luka Modric ilintu ku dhuftay shalay runtii, waa kaa iyo barnaamij loo sameeyey isaga, barnaamij lagu soo dhaweynayo maadaama uu gaaray kulankiisii 135aad ee taariikhda uu ku noqday ciyaaryahanka ugu safashada badan xulkiisa kubadda cagta Croatia. Ninkan waa ninka keliya Ballon d'Or-ku taariikhda dhex galay Messi, Ronaldo oo waqti dheer abaalmarintan xukumay. Toddobaadkan ooyin buu la dhacay markii uu noqday ninka taariikhda ugu safashada badan wadankiisa. Real Madridna waxaa la sheegay wargeysyada kubadda cagta ee aaminsan in Ronaldo kusoo laaban Real Madrid ayaa sii badanaya. Wargeyska Quadro ayaa soo warinaya in ciyaaryahanka Juventus aanu ku laabanin Real Madrid oo Real Madrid aysan doonin in marna la siixdaan ciyaaryahankan. Waxaana Madrid la sheegay in weli ay isha la raacayso dhalinyaradu yaryar ay doondoonayso sida Mbappe iyo Erling Haaland. Marka waxaa la leeyahay Manchester iyo Paris Germany ayaa sidoo kale xiiseynaya ciyaaryahanka Portugalka, laakiin Real Madrid inuu ku laaban karo ma ahan baa leeyahay wax suurtagal ah baa leeyahay runtii. Marka taa waa taa. Halka sidoo kale Chelsea la leeyahay Thomas Tuchel macalinkoodu inuu diyaar u yahay in Erling Haaland yacni uu ku bedeshaa ninka la yidhaahdo Timo Werner. Wuxuu weli doonayaa baa leeyahay tababaraha Chelsea ninka Haaland ah, maadaama ninkan Timo Werner uu dhanka goolasha ku weerarsan yahay. 25 sano jirkan runtii ayaa kooxda Blues sida ugu yimaaday ee ugu soo biiray 47 milyan. Wuxuu ku dhibaatoonayaa la qabsiga kooxdan iyo dhalinta. 28 gool buu xaga hor u dhaliyay kooxdiisa RB Leipzig, laakiin xilliyeedkan kooxda Chelsea kaliya 5 gool buu u dhaliyay. Marka Tuchel waxaa leeyahay runtii ninkan Jarmalka ma doonayo, wuxuu rabaa inuu ku bedesho leeyahay ninka la yiraahdo Erling Haaland oo ah ninka aadka loo doondoonayo. Asxaabta iyo ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.